Maayir ku-xigeenka degmada Burco, xildhibaano ka mid a golaha deegaanka iyo guurtida ayaa si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha waddo dhan 2 kilomitir oo laga hirgeli doono xaafadda Caaqilyar ee magaalada Burco. Dhismaha wadadaasi ayaa ah mid ay iska kaashan doonaan dadweynaha xaafadaasi Caaqilyar iyo sidoo kale dowlada hoose ee degmada Burco. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Maxamed Xasan Jaamac Xoday, iyo sidoo kale xildhibaano ka hadlay wadadaasi, kuwaasi oo ka waramay muhiimadda ay leedahay wadadani, iyagoona fariimo u diray bulshada magaalada Burco.
Maantaanu dhagax dhigaynaa, insha Allahu tacaala. Maanta maalinta ku xigtana waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inay si guud iyadoo looga wada qaatay waddadan aan furno oo xadhigga ka jarno. Communitygana waxaan leenahay, wax wada qabsiga ayaa wax walba ku hawlgelaya oo ku dhismayaan oo communityga ku dhismaya, degmada ku dhismaysa. Waxaa inoo ballanaya inaynu waddada aynu dhagax dhignay qeybtiina ka qaadataan, annana diyaar baanuna. Waana arrin ku dayasho mudanoo ama dee xaafadaha kala duwan ha noqoto ama dhammaan reer Burcaba ha noqotee, cid allaale ciddii contribution haysa, annagu diyaar baanu nahay dowlad hoose inaan wax kala qabanno, qaybtayadana qaad.
Hay-addan Kuwait Fund ama ARC haddii beedankeeda leeyahay ka sameeyeen xaafaddan Caaqilyare, iyadoo uu dhammaad yahay qaybtii waxbarashada iyo agoomaha. Waanu ugu mahadnaqaynaa Kuwait, aad iyo aad iyo aad baanay u caawisay Somaliland. Inaanu taaganay dhagax dhigaynaa waa waddadii gelaysay iskuulka Kuweytiga iyo xaafadda Caaqilyare oo ay iska kaashanayaan communitiga xaafadda Caaqilyare iyo dowladda hoose. Waxaanaanu rajaynaynaa haddii beedankeeda leeyahay hay-adda Kuwait Fund waddada lafteedana inay nagala soo qayb qaadato haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aadna waanu ugu mahadnaqaynaa communitiga xaafaddan Caaqilyare iyo communitiga gobolkan Togdheer oo dhanna. Waxaanu leenahay ka soo qayb qaata waddadan iyo horumarka kale ka socda magaalada. Waddadaas waa 2 kilomitir. 2-daa kilomitir waxay gelayaan xaafadda iyo iskuulka oo ku naban. Iskuulkana haddaanu waddo helin uma habboona haddii beedankeeda leeyahay, facilitygii waxbaa ka dhiman.
Waxaa la isugu yimi maanta halkan in la dhagax dhigo dariiq isku xidhaya laamida iyo iskuulka agoomaha, kaas oo iskuulkaas mashaariic kaleeto uu dabada ku hayo uu leeyahay, ay ka mid tahay iskuul caadi ah oo elementary ah, farsamadii gacanta ula socota, masaajid, biyihii, adeegii agoomaha toodii iyo cabitaankoodii iyo hurdadoodii.
Ayaanu ugu faraxsannahay hawl wanaagsan oo la qabanayo oo ah mashruucii waddada xaafadda Caaqilyare iyo mashruuca agoomaha Kuweyt ay ka samaynayso. Waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee dowladda hoose iyo communitygana. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa, insha Allahu tacaala, dee inaanu qaybtayada qaadanno.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.